Booliiska dalka Myanmar, oo sidoo kale loo yaqaano Burma, ayaa dhowr dacwadood kusoo eedeeyay hogaamiyaha rayidka ee la doortay ee dalkaasi Suu Kyi kadib afgembigii militariga ee dalkaasi ka dhacay horaantii toddobaadkan. Waraaq ka soo baxday booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyay ilaa 15-ka Febraayo, waxaana waxyaabaha lagu soo eedeeyay ka mid ah inay ku xadgudubtay sharciga dhoofinta iyo wax soo dejinta ee dalkaasi iyo inay soo iibsatay qalab isgaarsiin oo sharci darro ah. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay ku sugan tahay Suu Kyi, inkastoo la leeyahay waxaa lagu hayaa guri ay degan tahay oo ku yaala caasimadda dalkaasi Naypyidaw. Sidoo kale madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalkaasi Win Myint ayaa isna ka mid ah dadka dacwadaha loo soo jeediyey, sida ku xusan dukumiinti ay soo saareen booliiska dalkaasi, waxaana isna lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay sharciga looga hortago faafidda fayraska corona, waxaana la geliyay xabsi guri 2 isbuuc ah.